Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan dhismaha cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. War qoraal ah oo uu soo saaray sarkaalkani ugu sarreeya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku celceliyey in ay taageeraha garla-aan ah ee Qaramada Midoobay ay siinayso Soomaaliya, isaga oo muujiyey taageerada buuxda ee ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xogayaha guud ayaa waxa uu booriyey dhammaan dalalka bahwadaagta ah in ay si deg deg ah u xaqiijiyaan maalgelinta waarta oo la siinayo howlgalka ATMIS-ka iyo sidoo kale agabka ciidan ee amniga Soomaaliya si ay u taageeraan isbeddelka amniga ee dalka. Madaxda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay rajeeyeen in ay si dhow ula shaqeynayaan Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan bahwadaagta si ay u taageeraan in mas-uuliyadaha amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Guterres ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyey guulaha la taaban karo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM uu gaaray 15kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu sidoo kale sheegay in uu aada ugu mahad celinayo ciidamada AMISOM iyo dalalka ay booliska ka joogaan Soomaaliya sida ay uga go-an tahay horumarinta nabadda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey dadkii bixiyey nafhurnimada ugu weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.